Kulanti wacan oo xiise le dhammaantiinba khiyaarta hawada naga daawanaysa, kusoo dhawaada warka caalamka oo idinka imanaya telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, stuudiyihiisa magaalada Stockholm. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa xafiiskiisa qasriga madaxtooyada Somaliland ku qaabilay safiirka cusub ee dalka Jarmalka usoo magacaabay dalalka Somaliland iyo Soomaaliya. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa xafiiska madaxtooyada Somaliland inooga soo diyaariyey, waa kan wariyey Axmed Saki.
Shirkanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Silaanyo, uu kula yeeshay xafiiskiisa qasriga madaxtooyada Somaliland safiirkan iyo waftigeeda ayaa ujeedadiisu ahaa mid isbarasho, waxaana intii uu saday diiradda lagu saaray sii wadida mashaariicda muhiimka ee dalka Jarmalka uu siiyo Somaliland, kuwaasoo ay ka mid yihiin adeegyada aasaaska u ah nolosha sida waxbarashada, biyaha, beeraha, wadooyinka iyo sii xoojinta cilaaqaadka muhiimka ee diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Somaliland iyo Jarmalka. Dhowaan ayay ahayd markii uu waddanka Jarmalku Somaliland ugu deeqay lacag gaadhaysa 23 milyan oo yuuro oo u dhiganta 31 milyan oo dollar, kaasoo ay ugu talagaleen in wax lagaga qabto mashruuca biyo ballaadhinta caasimadda Hargeysa, iyo 8 milyan oo dollar oo ay ugu talagaleen arrimaha beeraha Somaliland. Markii laga soo baxay kulankaasi, waxaa warfidyeennada la hadlay wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland iyo safiirkaasi, Mudane Cali Xuseen Ismaaciil Cali Shombe. Wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland oo hadalka ku horreeyey ayaa sharaxay waxyaabaha uu daranaa kulankaasi ay wada qaateen madaxweynaha Somaliland iyo safiirkaasi.
Waxa aynu maanta halkan isugu nimid wafdi ay hogaaminayso safiirka cusub ee dalka Jarmalka u fadhiya Nairobi ee qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya, Mrs Jutta Frasch, iyada oo uu safiir ku-xigeenkii hore oo muddo hayay xafiiska, Christian Reisch, uu dhowaan isaguna u ambabixi doono waddankiisii oo ay ka dhammaatay shaqadii uu hayay dowladdiisa. Waxay ahayd safar isbarasho oo ay gabadha safiirka iyo safaaradda Jarmalka oo aynu guud ahaan wada leenahay xidhiir wanaagsan oo shaqo, mashaariic aada u badan ka fuliya dalkeenna, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay biyaha, hadday tahay beeraha, wadooyinka iyo howlo kaloo badan oo infrastructureka ama kaabayaasha khuseeya. Sida aad la socotaan, dhowaan waxay dowladda Jarmalku ugu deeqday mashruuca biyo ballaarinta Hargeysa 23 milyan oo euro oo u dhiganta 31 milyan oo dollar iyo 8 milyan oo ay ugu tala gashay beeraha. Safarkoodu wuxuu ahaa un isbarasho iyo inay mashaariicihii ay aragto gabadhan la tuso meelaha ay ka wadaan howlaha. Runtii kulanka ay madaxweynaha la yeesheen iyo saakoo ay annaga nala yeesheenba wasiir ahaan, anigii wasiirka arrimaha dibadda, wasiir ku-xigeenka, waxay ballan qaadeen inay sii xoojinayaan wada shaqayntii ay nala lahaayeen, sanadaha dambena weliba ay nagala qayb qaadanayaan National Development Planka inoo soo socda.
Mrs Jutta Frasch, safiirka cusub ee dalka Jarmalka uu soo magacaabay wadamada Somaliland iyo Soomaaliya, oo iyaduna madashaasi ka hadashay, ayaa waxa ay sheegtay inay tahay markii ugu horreysay ay timaada Somaliland, waxaana ay tilmaantay mashaariicda uu dalkeeda Jarmalku uu ka fuliyo Somaliland.
My name is Jutta Frasch. I am the German ambassador to Kenya. I have come here the first time today to Hargeisa to inform myself about the situation and in order to see some projects. And I would like to assure you that Germany is very much interested and committed to help the whole region here and especially Somaliland and
Waxa uu dalkayga Jarmalku uu aada u danaynayaa una xiisaynayaa kana go'an in gobolka uu ka caawiyo xagga horumarka, gaar ahaana Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaana uu dalkayga Jarmalku uu ku caawiyey Somaliland lacag gaadhaysa 23 milyan oo yuuro oo aan ugu talagalnay, bay tidhi, biyo ballaadhinta caasimadda Hargeysa iyo nadaafadeeda.
We are going to continue to do so and hope that we can make a contribution.
Waxaanu sii wadaynaa mashaariicdaasi oo dhan, waxaanu ku rajo weynahay inay si habsamiya ay u socdaan. Ambasador Jutta oo hadalkeeda sii wadatay ayaa madaxweynaha Somaliland ku hambalyaysay hogaamintiisa wanaagsan iyo sida uu dalka uga hirgeliyay dimuqraadiyad buuxda oo lagu majeerto.
I I have just congratulated the President of Somaliland to the progress they have made as far as democratization is concerned.
Waxaa kaloo ay dul istaagtay waxqabadka uu dalka ka hirgeliyey, waxaanay si gaara ugu soo qaadatay mashaariicda kaabayaasha dhaqaalaha.
As far as also infrastructure projects that are on the way are.
Madaxweynaha Somaliland kulankaasi uu la qaatay wafdigan ay hogaaminaysa safiirka cusub ee dalka Jarmalka ayaa waxaa ku helinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirada wasaaradaha madaxtooyada, qorshaynta, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo laba sarkaal oo sare oo safiiradaasi uu helinayay. Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, Telefishinka Qaranka Somaliland, qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.
Kulan ay isugu yimaadeen saddexda xusbi qaran ee Somaliland ayaa lagaga hadlay saami qeybsiga kuraasta baarlamaanka doorashooyinka Somaliland ka dhici doona horaanta sanadka 2017-ka. Warbixin amuurtaa ku saabsan iyo warkaasoo faahfaahsanna waxaynoo soo diyaariyey, waa kan wariye Maxamed Foosi.
Shirkii ugu horreeyay ay yeeshaan saddexda xisbi qaran ee Somaliland ee Kulmiye, Wadan iyo UCID, kadib shirkii uu iskugu yeedhay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo ku saabsanaa ka tashiga saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada Somaliland ee doorashooyinka soo socota. Shirkan ay qabteen loona xil saaray Akaademiyadda Nabadda iyo Horumarinta ayaa waxaa goobjoog ka ahaa saddexda guddoomiye ee saddexda xisbi qaran, iyadoo xisbi kastana ay ka socdeen 15 xubnood oo ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa xisbigaasi. Madashani lagu faaqidayay sidii ay u qabsoomi lahaayeen doorashooyinka golaha wakiilada ee soo socda iyo saami qaybsiga kuraasta ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyeyaasha saddexda xisbi qaran ee Kulmiye, Wadan iyo UCID, guddoomiye Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cero iyo guddoomiye Faysal Cali Waraabe. Iyagoo hadalada isku daba marayna waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Anu laba qodob soo jeedinaya sida hore loogu socday marka hore oo dee shirka u noqdo shir official oo taabagala, inaynu horta cid walba cidiba shanta qof ee ka matalaya ee rasmiga la qoro oo aan cishada qof cusub keenin xisbiyadu oo si official ay usoo gudbiyaan facilitatorska commissionka iyo akademiyada. Number two, inaynu samaysano somehow isafagara sidaan shirka u wadayna. Xeer hoosaad wax la isku afarto ayaa ka horeeya. Haddaynu farax la-aan isla galo, buuqin waa badanahay. Marka stepskan isku ixtiraamayna iyo sidan shirka inaynu taana yar samaysano maanta ila timi.
Madaxweynuhu kulankiisa laba arrimood buu nagala hadlay. Mid waxay diiwaangelinta iyo arrimaha dee Sanaag sida bilaabmayso hawsheedu. Midna wuxuu yidhi kasoo taliya. Taasi war buu haayo, dee warkii waan kala dhamaysanay. Qodobkan waxaa saami qaybsiga. Saami qaybsiga berigii hore dee axsaabta door weyn ku lahayd iyo commissionkii hore ayaa door weyn ku lahaa xalka la gaadhay kumeel gaadhka ahaa.
Waxaan ku daray waxa weeye, horta arrintan waa arrin overdue ah, aada iyo aad u dib u dhac weyn samaysay. 2010-kii markii dowladda la doortay iminka talada haysa, baarlamaanka isna waqtigiisuu ka dhacay. Marka waxaa dhacday in baarlamaanka iyo guurteeda loo kordhiyey 2 sanadood iyo 8 bilood mid ah iyo mid 3 bilood, 3 sano iyo 8 bilood mid ah. Waxyaalaha markaa qabyad ahaa ee ahayd in laga faa'iidaysto muddadaa la kordhiyey waxaa ugu muhiimsanaa tan maanta u fadhina.
Shirku markuu dhammaaday waxaa warbaahinta uga warbixiyey Maxamed Faarax Xirsi oo ah guddoomiyaha Akaademiyadda Nabadda iyo Horumarinta, isagoo ka waramay shirkan iyo waxa uu daarnaa. Sidoo kalena waxa uu sheegay bisha soo socota 9-keeda loo ballansan yahay shirka labaad ee kan xiga.
Ayaa maanta kulan uga furmay Akaademiga Nabadda iyo Horumarka. Kulankaas wuxuu ka dambeeyey kadib markii saddexda xisbi, saddexdooda guddoomiye iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay isla garteen in arrintii saami qaybsiga kuraasta iyo xeerkii doorashada ee golaha wakiilada in ay ku gorfeeyeen, xisbiyadu ay gorfeeyaan, isla eegaan, isla markaana akaademiyaddu ay madasha iyadu facilitate garayso.
Dhinaca kalena, maayarka degmada Laascaanood ayaa kormeer kusoo maray dhismaha jidad cusub oo laga hirgeliyey degmada Laascaanood, sidoo kale kuwa horle oo la dhagax dhigay. Warka iyo warar kale waxaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool inooga soo diyaariyey, waa kan wariye Barkhad Cumar.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Laascaanood, Mudane Cismaan Saleebaan Jaamac, ayaa saaka kormeer ballaadhan ku sameeyey wadooyinka magaalada Laascaanood. Howlgallo ay hormood ka tahay dowladda hoose degmada Laascaanood oo lagu banaynayo wadooyinka magaalada Laascaanood ee dhanka waqooyi ee magaalada Laascaanood. Wadooyinkan ayaa lagu wada in lagu goglo laami. Duqa degmada Laascaanood la hadlayey ayaa uga digay bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood inay ka waantoobaan wadooyinka la dhisanayo.
Maanta waxaynu taagannahay waddada laamiga ah ee 3da kilomitira oo ka soo laabanaysa aagga Farxaskulle. Tan waa dhabbadii Rooyal. Waxaynu saaraynaa laamigii haddii Ilahay ka dhigo. Waa la diyaariyey, ciiddii baa laga gurayaa. Dadweynuhu aad iyo aad u mahadsan yahay sida uu noola shaqeeyey ee dhabbooyinka u furay. Waxaan leeyahay sida dhabbada Rooyal dadku ha ku daydeen inay sii furtaan dhulkooda. Waddooyin badan oo kalea la samayn doonaa 3 kilomitira oo lix baanu qaban doonaa haddii Ilahay ka dhigo inta bishana. 3daa kilomitir sida loo baneeyey ee dadku u diyaargaroobay, kuwa kalena ha ku daydeen. Waxaan uga digayaa dadka waddooyinka ku habsanaya ee waddooyinka dhisanaya, maray noqotoba waa laydin soo gaaraya, waa laydinka dumin doonaa haddaad waddooyinka dhisataan, ama berkad ka dhisa ama musquul ka dhisa ama guri ka dhisa. Waxaad ogtihiin Laascaanood waddooyinkeedu way xidhnaayeen 99%, haddeerna 90% way furan yihiin. Dadweynuhu intooda badani waa dad dhabooyinka jecel, waa dad horumarka jecel, laakiin dad baa caadaystay in dhabooyinka ay goostaan. Waan uga digaynaa dadkaana, waxaan leeyahay ka digtoonaada dhabooyinka, qofkii la calaamadiyey ha furto.
Howlgalkan ay dowladda hoose ay hormoodka ay ka tahay aad ku banaynaysaan xaafadaha, waxaa jira xaafadaha aan weli dowladda hoose gaadhin oo cirifyada magaalada, kuwa maxay ka qorshay?
Meel aan la gaadhayn haddii la ka dhigo ma jirto. Waxaanu ka shaqaynaa magaalada toonkeeda iyo dhulka ganacsiga, horumarka, in waddooyin loo sameeyo, leydh lagu xidho, ay magaalo qurux badan noqoto. Cidhifyadana waanu gaari doonaa insha Allah.
Maxaad soo jeedinaa dadka qurbajoogga ama iyagu ganacsatada reer Laascaanood?
Waxaan leeyahay qurbajoogta iyo ganacsatada reer Laascaanood way ka maqan yihiin doorkoodii. Qurbajoogta ma hayno, wax dhaqaalaa kama hayno. Laascaanood inay iyagu leeyihiin oo ay sugayso ma ogaan u malaynaya. Ganacsataduna inay lacag ka ururiso mayaane, ganacsato weli wax ka qabatay ama jid furtay ama cusbitaal samaysay ma hayno annagu. Waxaanu leenahay magaaladiina wax ku darsaday bilicdeeda, horumarkeeda, caafimaadkeeda.
Ololahan dowladda hoose ay ku soo celinaysa bilicda magaalada Laascaanood ayaa haatan maraya meel wanaagsan. Haweenka iyagu ka ganacsada suuqa qudaarta ee magaalada Laascaanood ayaa iyaguna soo dhoweeyey wadadaasi.
Waa naloo dhisayaa, waa naloo hagaajinayaa.
Barkhad Cumar Axmed, Telefishinka Qaranka Somaliland, Laascaanood.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland waxa uu fariin u diray imaamada masaajidada dalka si la isu waafajiyo wakhtiyada salaadaha iyo eedaamada. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaynoo soo diyaariyey waa kan wariye Khadar Quule.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland oo shirkan jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa ayaa waxaa ku wehelinayay isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Maroodi Jeex. Waxaanuu wasiirku shirkan jaraa'id kaga hadlay sidii loo midayn lahaa wakhtiyada eedaanka salaada ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaanuu wasiirku sheegay in loo baahan yahay in la ilaaliyo jadwalka wakhtiga salaada la gelayo iyo wakhtiga la eedaamayo. Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, ayaa halkaasi kusoo bandhigay kaalendarka ay ku qoran yihiin ee wakhtiga salaada la gelayo iyo wakhtiga la eedaamayo, isagoo imaamada masaajidada kala duwan ee dalka u soo jeediyey inay ilaaliyaan wakhtigaasi.
Cabashooyin fara badan ay dhinacyo badan ka imanaysaa, qolo iyagu salaadii dejinaysa oo aada moodeyso inaan waktigii wasaaraddu ay ku dadaashay ee xiliyeysay oo taqriiban jadwalkaa arkaysaan iminka, jadwalkaa arkaysaan waa jadwalkii mawqiidka magaalo walba iyo gobol walba iyo maxaan ku rahday iyo caasimadda hadday tahay in loo sameyo tawqiit xilliga salaadaha la adimayo, xilliga la afurayo, xilliga salaadu ay taagan tahay, intuba halkaa inooga cad yihiin, iyadoo runtii dee juhdi badan iyo awood badan iyo maxaan ku rahday dee maal la geliyey. Taasna waxaa looga jeedaa dadka mas-uuliyaddan u hayno ee ah in salaadaha loo dhowro, ammaanadana ilaaliyo, oo ay ka mas-uul yihiin imaamada iyo muadiniintu. Wasaaradduna xilka guud ay leedahay oo iyadu inay u fududeyso oo ay dadka ku hagto oo ay ugu dadaasho sidii soonka soon ansaxay u noqon lahaa ay ahayd. Taasna waxaad arkeysaa dad fara badan oo aan kuma shaqeynayn jadwalkii, meelaha qaarkood cabasho ka muujin oo leh xilli aan salaadii, gaar ahaan salaada subax, xilli aan la gaadhin baa la tukanaya, warar caynkaasna soo gaargaarhaya. Runtii halkan waxaan ku caddaynaynaa jadwalkaasu jadwalka rasmiga ah ee ku habboon ee waktiga maanta la socda weeye. Juhuud baan ku bixinay. Dadku waa ogtihiin haddii imka daruurina qabato oo maqribba la arki waaya cadceediina dhacday, Sidoo kale waa berigii wa arki waayo cadceeddii inay soo baxday, inay iftiimayso aan la garanayn. Maxaa lagu garan lahaa? Ma in la sugaa? Ma in maxaan ku dhahday ilaa cishaa la fadhiya? Ma waa in saacaddii xadaysnayd ee waktigu ku xadaysay, waayo cadceeddu way caddahay. Cadceeddu wakti bay soo baxdaa, wakti bay ku jirtaa hawada, wakti bay dhacdaa. Waxaa la adimaa 12-ka iyo 8 daqiiqo ayaa la adimaa. Mar baa la adimaa 12-ka iyo 30 daqiiqo, mar baa la adimaa 12-ka iyo rubuc la adimaa, mar baa la adimaa 11-ka iyo 59 daqiiqo oo shan oo 12-ka ay ka horeysa. Laakiin maanta xilligaynu marayno waxaa la adimayaa waa 12-ka iyo 8 minute. Halkaa waxaa kaaga caddaanaya in 6 saacadood iyo 21 daqiiqadood oo kala barhkii ah ay cadceeddu soo socotay, cadceeddu soo socotay. Intaa in lagana ay dhici doonto. Marda caynkaa tahay, zawaalkiina waa taagan yahay, 12-ka iyo 8 daqiiqa ayaa la tukanaya duhur. Haddaan usocno salaada subax, salaada subax waxaa eedaanku taagan yahay afarta iyo barhka subaxnimo. Afarta iyo barhka subaxnimo ayuu eedaankii dambe ee cuntada lagu joojinayay joogaa. Qofka muslimiinka waxaanu leenahay xilligaasunbaad cuntada joojinaysaa, eedaankiina aada adimaysaa, salaadiina kuu waajibtay, salaadii subax kuu waajibtay. Haddaad ka dambayso tiraada caadaan sugaya, iyo haddaad tiraada weli ma iftiimin waan iska sii cunaya, ogow adiguna waxaad ku dhacday maxduurkii, waxaad iska cuntay dharaar Ramadaan loo baahan yahay inaad maalintana qallayso, Ilahina u toobad keento. Hadday kaskaa tahayna dee qallahuba waa lagaa doonaya in mooyaane Ilahay baa ogna magaa aqbali doono iyaan laga aqbali doono. Qofka uu kasu sameeye weeye. Laakiin qofka isagu ku khaldama ee qaarkood khaldaan, ee qaarkood shanta iyo muxuu ahaayey, 5:40 miridh, shanta 4:40 miridh, 4:35 miridh dadka sii cunaya weli eele may caddaanin, kuwa waxaan uga digaynaa in Ilaahay subxana watacala fitnan uga baqaynaaye, in Ilahay fitneeyo oon ka baqayna. Soo samaysay jadwal, soo samaysay oo ku tacabtay, waynagaa ku adimayna. Idaacadda qur-aanka ay taallaa, idaacadda guud ee Raadiyo Hargeysa taallaa, TV-ga qarankay taallaa, intuba way muujinayaan. Waxa weyn waqtigaa hala dhowro, Ilahna halagaga baqo ayaanu leenahay. Fariinta aada u adag ee culus waxaa naga yeedhsiinaya waxa weye diinta dadkaanu dhowrayno, Ilahayna uu naga sarreeya, diintaan u ilaalinaynaa. Dadka markaa wax makasta ah iyo dadka masaakiinta ee musaliinta ah ha khaldina.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Sheekh Maxamed Ibraahim Jaamac oo ah isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Maroodijeex, waxaanuu iftiimiyey sida loogu baahan yahay in la ilaaliyo wakhtiyada eedaanka salaada iyo welibana xilliga la gelayo.
Maanta oo bishii Rabadaan ay tahay 25, 10kii ugu dambeeyey aynu kala barhkiisii ku jirno, dhowr arrimood oo waxa weeya aad mooddo inay soo noqnoqonayaan ayaa jira, oo weliba aad mooddo bisha Rabadaan qaarkood inay sanawaadkii ugu dambeeyey ay aada u soo noqonayaan. Arrimahaas waxaa ka mid a xagga ilaalinta waktiga afurka oo ay muuqdaan dad aada moodo inay ka degdegayaan idaacaddii qur-aanka iyo idaacaddii markaa waxa weye Radio Hargeysa, ay tahay in la baraarujiyo. Waxaa kaloo iyaduna jirta salaadii subax, yani waktigii suxuurtu ay ku joogtay oo ahaa waxa weeyaan afarta iyo barhka. Dhinaca kalena, hay-adda samafalka wadaniga ah ee Geeska Afrika ayaa waxa ay kaalmo soo gaadhsiisay qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan caasimada Hargeysa. Warbixin amuurta ku saabsanna waa kan wariye Ridwaan.
Hay-adda khayriga ah ee Geeska Afrika oo deegaanada kala duwan ee Somaliland ka fulisa adeegyo bini-aadanimo ayaa bisha barakaysan ee Rabadaan kaalmo gaadhsiisay bulshada jilicsan ee u baahan taakulada islaamnimo iyo walaalnimo. Madaxa mashaariicda hay-adda samafalka Geeska Afrika, Cabdiraxmaan Aadan Cege, ayaa sharaxaad ka bixiyey kaalmada sadaqo ee ay u fidiyaan bulshada jilicsan bisha barakaysan ee Rabadaan awgeed.
Hay-adda samafalka Geeska Afrika amba Hay-at Alqarni Alifriqi Alkhayriya majaalo badan bay wax ka qabataa oo wadanka gudihiisa ah, dhammaan gobollada waddanka, hadday tahay xagga waxbarashada iyo dhismaha madaariska, xagga masaajidada iyo maraakista lagu barto culumta sharciga ah, xagga biyaha, caafimaadka, gargaarada kale. Waxaa ugu tala gashay hay-addu bishan barakaysan inay magaranaysaa bixiso ilaa 67,330 wajbo. Wajbada waxaa dhahdaa in qof ku afuro marka ayay ugu tala gashay, sida ilaa 400 oo qoys ay runtii ugu qaybisay raashin ka kooban sonkor, bariis, daqiiq iyo timir.
Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala aynu weydiisanaynaa qof kasta oo ka qayb qaatay siduu u kaalmeyn lahaa dadka walaalihiisa muslimiinta ah iyo kii soo bixiyeyba inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu daro miisaanka xasanaadkooda maalinta qiyaamaha. Iftaarka ay hay-addu sameynaysaana meelo fara badan iyo meelo badan iyo degmooyin fara badan oo waddanka ayuu ka soconaya. Waayo Ilahay subxana wataala leeyahay: "Watacaawanu cala albiri wataqwa." Waa tacaawun runtii khayrka laysu kaalmaysanayo bisha barakaysan ee Nebigu sala Allahu caleyhi wasalam uu leeyahay: "Yaa baaqiya alkhayri aqbil wa yaa baaqiya shari aqsir." Ninkii khayr doonayona bishan ka faa'iideyso, ninkii shar doonayona ka gaabso bishaa oo sharka ha samaynin. Waxaana runtii loo baahan yahay dadka dibadda qura inaynu sugno maaha iyo meel kale wax inagu yimaadaan, laakiin inagu aynu isku xisaabtano sida imanka dad fara badanba iyagu qudhooda ay sameeyeen iftaarka, oo aynu inagu afurka aynu sameyno ninkii awoodaya dadka oo afuriyo. Waa in Nebigu sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu leeyahy: "Man fadara saa'iman falahu mithla ajri." Qofka afuriya qof sooman ajirkiisoo kale ayuu leeyahay, adna lagaa nusqaamin maayo.
Wararka kale aynu idinka hayno gobolada iyo degmooyinka Somalilandna waxaa ka mid ah:
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire ayaa kalfadhigii shanaad la yeeshay guddida gacanta ku haysa dhismaha iyo dayactirka dugsiga farsamada gacanta ee Burco. Kulankan ay goobjoog ka ahayeen guddidaasi iyo maamulka gobolka Togdheer ayaa si qoto dheer loogaga hadlay ahmiyadda iyo muhiimadda uu qaranka Somaliland u leeyahay sidii dhidibada mar labaad loogu taagi lahaa dugsigani. Jamaal Maxamed Warsame Xiinwaal iyo Hinde Maxamed Jaamac oo ka mid a guddida gacanta ku haysa dhismaha dugsigani ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii u qabsoomay muddadii ay jirtay guddidani, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Halkan waxaanu ku fadhinaa guddigii dugsiga institute-ka Burco, xafiiskii barasaabkaanu fadhinaa. Waa shirkii shanaad aanu sugu nimaadnay sidii noola aasaasay. Hawl badan baan runtii qabanay afartii shir ee ka horreeyey. Waxaanu shiraa maalin kastoo Khamiisa. Waxaanu soo qorray xeer hoosaadkii, waxaanu soo qorray dastuurkii meesha, waxaanu soo qorray MOU-gii oo draft ah. Maanta xafiiskan barasaabkaanu nimi, waxyaaba badan baanu ka wada hadalnay, arrimaha security-ga, arrimaha fundraising-ka, arrimaha siyaasadda meesha lagu wadaayo. Waxaanu sugaynaa runtii inaanu Hargeysa cid nooga timaado. Waxay imanayaan insha Allahu bisha July hora dabayaaqadeeda ama bisha August horraanteeda. Qolo Jarmalaa lasoo diray oo experts ah, laba professor baa lasoo diray. Meeshay waxay imanayaan Burcay imanayaan.
Halkan waa sidaa uu Jamaal u sheegay, guddidii Burco Institute-ka ee la magacaabay baanu ku joognaa. Waana shirkii shanaad aanu isugu nimi. Wax badan, fikrado badan, discussiono badan, howlo badan baanu isweydaarsanay. Sharcigana wuxuu ahaa markaanu shan afar jeer shirnaba marshanaadka inaanu nimaadno guddoomiyaha gobolka, aanu la socodsiino siday yihiin. Sidaa laydiin sheegayna, iminka aad iyo aad bay annaga hawsha meel fiican oo mareysaa.
Dhankiisana gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire ayaa ugu baaqay bulshada reer Somaliland guda iyo dibadba inay ka qayb qaataan dhismaha dugsiga farsamada gacanta ee Burco.
Waa kalfadhigii shanaad ee aanu isugu nimaadno. Sida xeerkuna ama aanu ku heshinay waxay ahayd markay afar shir soo galaan guddida institute-ka Burco, farsamo dugsiga farsamada gacanta ee Burco, inay ka shanaad ay ku qabsadaan xafiiska guddoomiyaha gobolka. Runtii wax wanaagsan bay qabteen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa guddida ama boardka institute Burco. Xeerkoodii oo zero draftkii oo ay soo sameeyeen, wax alaala wixii loo baahnaa oo looga baahnaana way diyaar gareeyeen, si ay idiin sheegeen, Jamaaliya idiin sheegeen. Iyo waxaa iman doona laba professor oo eegi doona, feasibility study ku samayn doona. Waxayna looga baahan yahay innaga waxyaabihii kaloo dhan, haddaad tiin ama qurba joog ama dadweynaha danaynaya inuu iskuulkaasi dib usoo noolaado. Technical institute-kii anuu Hargeysaan ka baxay, laakiin waxaad moodaaba dadka inta cayaantee ugu firfircoonayba inay ka baxeen iskuuladii farsamooyinka gacanta. Waxaan ku dardaarayaa inta dabadda joogtay, inta gudaha joogtaba, waxa weeye halbowluu u yahay waxbarashada gobolka ama Somaliland ba iskuulkaas Technical Institute Burco.
Waa Maxamed Ibraahim Xasan Maxamed, British TV-ga qaranka Somaliland.
Maamulka gobolka Togdheer iyo kuwa degmada Burco ayaa guud ahaanba ummadda islaamka ah ee jecel wanaagga iyo inay khayrka la baxaan ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha xarunta derbijiifta Burco oo loo dhisayo, taasi oo dhowaan uu dhagax dhigay duqa degmada Burco Maxamed Muraade. Xaruntan oo bedel u noqon doonta xarun lagu xanaaneeyo derbijiifta oo magaceeda loo soo gaabiyo SOS Oo xilligani ku jirta aqal kumeel gaada oo kira ah ayaa waxaa xaruntani gacanta ku haya Xildhibaan Mubaarig Yuusuf Cilmi Bidhi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco. Dhalinyaro ka hor intii aan la keenin goobtan la daalaadhacayay duruufaha iyo waayaha adag ee nolosha ayaa xilligani ku xasilay kana helay xanaanayn, waxbarasho iyo daryeel joogto ah. Xildhibaan Mubaarig Yuusuf Cilmi Bidhi ayaa madaxda uga warbixiyey xaaladda xaruntan derbi jiifta, isagoo geesta kalena fariin u diray bulshada.
Xooglaash kusoo batay magaalada oo gurigii uu ka batay, xaruntaan dhisi doono runtii ay nagala qayb galaan dhismaheeda. Masaajidkii waa loo dhisay, laakiin dhismaha waxaanu ka codsoonaa qurbajooga iyo cid kastoo khayrka jecel, wanaagga jecel, inay nagala qayb galaan oo waa 10-kii dambe Ramadaane ay wixii ay sadaqaysanayaan ama dee fitriya ay insha Allah noo ugu deeqaan dhalinyaradaas.
Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabo, duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraade, xogayaha fulinta ee dowladda hoose Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur iyo Xildhibaan Khadar ayaa iyaguna geestooda baaq u diray bulshada muxsiniinta ah ee jecel wanaagga iyo inay ka qayb qaataan xaruntan la dhisayo derbi jiifta.
Baahanahay inaynu xarun aynu ku barbaarino dhaqankooda iyo aqoontoodaba aynu ku dhisno inaynu helno. Xaruntiina waa taa maanta ina la siiyey. Waxaan u baahanay dhismihii. Waxaan idinka baahanay haddaad tihiin qurba joogga in contributionkiini awal baa bixin jirteen ee isla soo garab taagi jirteen waxyaabaha khayriga ama had iyo jeer danta guuda noocaas oo kalea inaad naga soo caawisaan.
Dhismaha agoomaha meelo badan baa layska kaashan doonaa oo dhismihiisa waa dhismo laysla kaashan doono biidni illaahina. Si dhib yar buu u bilaabmi doonaa una dhammaan doonaa. Waxaa ricaayadooda ama ilaalintooda gacanta ku haya Xildhibaan Mubaarak oo aad iyo aad aan ugu mahadnaqayno. Mashruuca mashruuc aad u adag weeyaane.
Goobtan aan joogno oo ah xaafaddii Euro Village, waxaa nasiib wanaag noo ah inaanu maanta halkan dhagax dhigno oo dhallinyarta jiifka ahayd aanu maanta halkan dhagaxan u dhigno dhismaha looga bilaabayo. Dhulka danta guudna sidii hore loo sheegay dowladda hoose bixisay.
Xaruntan lagu xanaaneynayo derbijiifta Burco ayaa ah mid kaalin muhiima kaga jirta bulshada, maadaama ay u taagan tahay badbaadinta dhalinyaro jihada noloshu ka qalloocsatay ee ka qayb qaado dhismaha loo dhisayo xaruntan derbijiifta Burco. Cabsa Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.
Dhinaca kalena, ururka wadaniga ah ee hooyada iyo dhallaanka ee Guddoon ayaa waxa ay deeq raashin, dhar iyo agab kale gaadhsiiyeen dadka dhimirka wax ka qaba ee ku jira cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Warbixin amuurtaa ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey waa kan wari Khadar Qulle.
Ururka hooyada iyo dhallaanka ee Guddoon oo ka shaqeeya arrimaha bulshada iyo dadka jilicdasan ayaa waxay deeq dharka ciidda iyo agabka cuntada ah gaadhsiiyeen cisbitaala guud ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan qaybta dhimarka ee dumarka. Waxaana halkaasi ka hadlay xubin ka mid ah ururka Guddoon, Foosiye Maxamed Ismaaciil. Waxa aanay ku dheeraatay sida loogu baahan yahay in loo gargaaro dadka dhimarka wax ka qeyba ku jira cisbitaal guud ee magaalada Hargeysa.
Waxaan joognaa dhakhtarkii dhimirka Hargeysa. Waxaan ku wareejinaynaa Maryan iyo agaasime Axmed Daahirba. Waxaan u sidnay caawimadii annagoo ah ururka markaasi Guddoon oo ah markaa ilaalinta gabadha iyo caruurta. Waxaan si joogtaa u siinaa dhakhtarkan sanadlaha iidaha inaanu kala qayb qaadano say iida maxay tahay fitrida muslimiinta ula iidaan, iyadoo maaragtay bilahana bilana wax loo siiyo. Marka waxaan ku wareejin doonaa alaabtaasi Maryan, insha Allahu bidmillaahi kariim. Mas-uuliyiintana waanu u mahadnaqaynaa hawsha culus ee halkaa ka hayaan. Muxsiniinta muslimiintana waxaanu aad iyo aad ugu soo dhiirin gelin lahayn in ay markaasi dhakhtarkaasi aragti si gaara loo eego oo dadkaasi ugu dhibaatada badan bulshadeenna, cid kastoo bugta iyagaa ka dhibaato badane, in loo eego. Ilaahayna subxaana watacaala waxaanu uga baryaynaa fadliga bisha Rabadaan ee kariimka inuu Ilaahay subxaana watacaala caafimaad deg dega siiyo.
Maryan Xasan Daahir oo ah gabadha xanaanaysa dadka dhimirka ka xanuunsanaya ee ku jira cisbitaal guud ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan dumarka, ayaa waxay aada ugu mahadnaqday ururka Guddoon oo ay sheegtay inay mar walba ka qayb qaataan xaaladooda, islamarkaasina ay ka warhayaan.
Halkan waxaa noogu yimid Guddoon oo ahayn markii koowaad ee dhowr jeer bay noo yimaadaan. Ilaa iyo sanadkii lixaad baan umalaya ama toddobaad inuu u socdo. Ilaa iyo iminka waxaa u socday inay mar walbana soo booqdaan, xaaladaha ka warhayaan. Taa waxaa u dheer Bil kastana waxay u keenaan qalabka nadaafadda, caanaha iyo timirta. Waan u mahadnaqaynaa. Waa bishii xasanaadka ahayd, waa bishii dadku muxsiniinta ay wax sadaqaysanayeen. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu sanadkan sanadkiisa barwaaqay nagu gaarsiiyey iyo horumar.
Maamulaha guud ee cisbitaalka Hargeysa, Axmed Daahir Aadan, ayaa wuxuu soo dhaweeyey deeqdan iyo ururka Guddoon soo gaarsiiyey cisbitaalka dhimarka qaybta dumarka. Waxaanu u mahadnaqay haweenkani isa soo xilqaamay, isagoo sheegay in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa ururkan Guddoon oo runtiis mar walba garab taagan shaqaalaha ka shaqeeya qaybtan dhimirka, si joogtana u caawiya bil kasta iyo sanad kastaba, khaasan sida ciidamaha, khaasahan maalmaha ciidaha iyo mar kasta oo qaybta wax u baahataba caawiya. Ilaahay waxaan uga rajaynayaa in uu ajarka iyo khayrkeedaba uu ka siiyo deeqda ay ugu deeqeen dadka xanuunsanaya, maskaxda ka xanuunsanaya. Waxaanan ballan qaadaynaa sidii loogu talagalay inaanu gaadhsiino dadkii xanuunsanaya haddii la yidhaahdo.
Wararka kale, daawadayaal, aanu idiin haynana waxaa ka mid ah:
Mas-uuliyiinta maxadka agoomaha ee Cusmaan bin Cafaan oo ay gacanta ku hayso hay'adda Qarni Afriqiya faraceeda gobolka Sanaag ayaa deeq lacageed oo dhan $2,000 ka guddoomiyey shirkadda ganacsiga ee Dahabshiil Company. Munaasabadii wareejinta deeqdaas oo lagu qabtay xarunta dugsiga boardingka agoomaha ee magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa kasoo qayb galay maayarka degmada Ceerigaabo, mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada, xildhibaano, ganacsatada shirkadaha isgaarsiinta ee gobolka Sanaag, culimaaudiin, mas-uuliyiinta xarunta agoomaha Cusmaan bin Cafaan, waalidiin, ardayda maxadkaasi iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horreynba munaasabadaasi ka hadlay maamulaha shirkadda Dahabshiil ee magaalada Ceerigaabo, Cabdiraxmaan Maxamed Xiise, oo halkaasi ka caddeeyey in shirkadooda ugu talagashay deeqdan lacageed agoomaha ku jira maxadka Cismaan bin Cafaan ee magaalada Ceerigaabo.
Shirkadda Dahabshiil Group, iyadoo ka duuleysa inay caawiso dadka dayanta ah, waxay go'aansatay inay ciidsiiso carruurta agoonta ee dhigata maxadkan, kuwaas oo boarding ah xereysan. Haddaba, haddii aan nahay maamulaha guud ee Dahabshiil Group ee gobolka Sanaag, waxaan maamulaha maxadka Cabdilaahi Maxamed Axmed ku wareejinayaa lacag dhan $2,000 oo aan ugu talagalay inay ku ciidaan 50-ka arday ee agoonta ee dhigata maxadkan boardingka ah.
Waxaa kaloo isaguna dhankiisa deeqdaasi ka mahad celiyey maamulaha hay'adda Qarni Afriqiya ee gobolka Sanaag, Cabdulaahi Maxamed Axmed Cabdalle, kaasoo ka warramay duruufaha ku gadaaban ardayda agoonta ah ee ay hay-adoodu gacanta ku hayso.
Sharikadda Dahabshiil Group runtii maanta waxay daah furtay barnaamij aan hore looga hirgelin boardingka ama agoonta Ceergaabo, oo ah inay maanta wareejinayso oo agoonta ay ku wareejinayso $2,000 oo ay ugu tala gashay inay uga dhigto agoonta ku jirta boardingka Ceergaabo oo tiradoodu tahay 50 agoon xaqul ciid. Waxaanu leenahay Ilaahay maalkooda ha barakeeyo, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Sharikadaha kale ee isgaadhsiinta ama sharikadaha kale ee ganacsatada, waxaanu leenahay iyagana runtii Dahabshiil ku dayda oo agoonta ku jirta boardingka Ceergaabo, gaar ahaan iyo guud ahaan agoonta magaalada Ceerigaabo, runtii kasoo qayb qaata oo wax la qabta. U mahadnaqayaa oo u ducaynayaa muxsinadii ku tabarucday boardingkan, Shamis Dhagameed, oo runtii aad arkaysaan dhulka intaa baaxaddiisu la eg tahay inay ku tabarucday oo Ilaahay hortii ay geysatay. Innaguna insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa Ilaahay hortii inaynu wax ula baxno inaan agoonta.
Waxaa iyaguna dhankooda halkaasi ka hadlay xubno tiro badan oo isugu jiray xildhibaano, waalidiin, mas-uuliyiin, ganacsato iyo culimaaudiin, oo dhammaantoodba ku booriyey shacabka reer Sanaag in ay ka qayb qaataan daryeelka iyo xanaanaynta ubadka gobolka Sanaag. Maayarka degmada Ceerigaabo oo gabagabadii munaasabadaasi ka hadlay ayaa isaguna dhankiisa tilmaamay ajarka iyo xasanaadka ay leedahay daryeelka agoomaha, isagoo dhankiisana u mahad celiyey shirkadda Dahabshiil Company oo deeqdan soo gaarsiisay xarunta agoomaha ee magaalada Ceerigaabo.
Dahabshiil Group aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Furi bay noo keentay, laakiin waxaa wax ka badan baanu ka doonaya mar labaadka, mar saddexaadka. Halkan galaasyayaa loo baahan yahay, iskuulkii waa laynoo sheegay Cabdiraxmaanow inuu ciriir yahay, kuwa dibadda jira inay soo hoydaan baynu doonaynaa. Dahabshiil Group waxaynu gaadhsiinaynaa waxtar weyn inay u geysato agoonta. Intan maanta iftitaaxa aynoo keenayna, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daran leenahay, dembigoodana ku dhaaf.
Cabdiqaadir Axmed Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Dhinaca kalena, deeq raashina ayaa waxaa lasoo gaarsiiyey cusbitaalka dhimirka ee magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Warbixin amuurtaa ku saabsanna waxa uu inoo soo diyaariyey waa kan wariya Abraar.
Waxaa maanta isbitaalka dhimirka ee magaalada Boorama la soo gaadhsiiyey deeq raashin oo iskugu jirta bariis, daqiiq, timir iyo buskud. Deeqdaasi oo ka timid shirkad la yidhaahda Jabuuti Cargo oo ku taala iskutaga Imaaraadka Carabta. Deeqdan oo loo soo wakiishay Kaysaw Cali ayaa waxaa isaguna ku wareejiyey maamulka isbitaalka, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaa maanta halkan isugu nimidnay inaanu ku wareejino walaalaheena xanuunsanaya ee dhimirka raashinka halkaa yaalla oo inaga soo gaadhay, maxaa la rabaa, inaga soo raashinka oo inaga deeq inaga soo gaadhay shirkadda ku taalla iskutaga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan Dubay, oo magaceega la yidhaahdo Jabuuti Cascargo, oo ay mulkiilaga yihiin walaalaheena muxsiniinta. Markaa waxaan ku wareejinayaa raashinka iyo deeqdaasi guddoomiyaha agaasimaha dhakhtarka weyn, Doctor Ismaaciil.
Sidoo kale waxaa deeqdaasi ka mahad celiyey agaasimaha guud ee isbitaalka magaalada Boorama, Doctor Ismaaciil Xaaji Maxamed Aye, iyo sidoo kale Doctor Gurguurte oo ah maamulka isbitaalka dhimirka, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Aad iyo aad yaan kugu mahadnaqayaa, waan kaa guddoomay shirkad adiga iyo shirkaddaad wakiilka ka tahay ee Jabuuti Coscargo, fadhigoogu yahay Imaaraadka. Manaha runtii dee markii u horreysay keenaan ay daaqdan u keenaan dadka dhimirka ku soo caawiyaan. Marar badan horena way jirtay, markii afraad way keenaan, wey sanad kasta way keenaan intaa u dambeeyey. Runtii dee waana waa wax mataqaanaa oo sadaqa ah. Ilaahay waxaan leenahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Maalmo Ramadaan baan ku jirnaa, tobankii dambe raytaqadkaan ku jirnaa, maalmo fadli badan weeyi oo sadaqaduna sii laablaamayso, ka xoog badan tahay sidii kale. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayna, waan u ducaynaya naga siiyo mataqaanaa ajirka xasanaadka ugu qabo. Waa raashin badan oo isugu jira mataqaan daqiiq, sonkor, bariis, timir, saliid, buskud, waxaasoo dhan ka kooban. Runtii waa wax weyn buu kule tagi doona oo lagu quudin doono dadka bukaanka ee meesha jooga. Dadka badan badan muxsiniina jiro oo ka qayb qaata, weliba meelaha kalena aad u xasuustan, laakiin dhimirka aad u xasuustaan. Waxaa weliba mar labaad leeyahay, kolley meesha dhimirku waa mar haddayna meesha aanay barjad iyo wax lagu wado, waa dhiibteedu iska badan tahay. Imika dhul badan baa burburo. Imika dib waxaan samaynaynaa in magaalada fundraising looga sameeyo si dib loogu dhiso dhulkaa loo habeeyo. Dee shirkadda lafteeda waxaan ka codsanaynaa, raashin fiican baad keentay, wax wanaagsan baad iyaad keenteene, taana inaad nagala qayb qaadataan aad wixiina ku darsataan waan rajeeyaynaa. Aad iyo aad baad umahadsantay.
Waa sanadkii afraad ay soo caawiyaan cisbitaalka. Waxaa halkan nooga wakiila oo noo jooga oo raashinka official noo soo gaadhsiiya Kayse Cali Cusmaan. Waxaan halkan aad iyo aad uga mahadnaqaynaa shirkadda Djibouti Coast Cargo oo fadhigeegu Dubai yahay. Waa sanadkii afraad ayna soo caawiyaan, aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa.
Cabdinaasir Cali Ile, Cabdinaasir Abraa, TV-ga Qaranka, Boorama.
Wararka kale daawadayaal aanu idiin haynana waxaa ka mid ah:
Madaarka Cigaal International Airport ee caasimadda Hargeysa waxaa ka soo degay fanaan Axmed Biif oo ka mid ah fanaaniinta ay bulshadu fankiisa taageerto, iyadoo dalka ay ku qaabileen fanaaniinta kooxda Xidigaha Geeska iyo dadweyne kale oo ku dhaqan caasimadda Hargeysa. Aasaasaha kooxda Xidigaha Geeska, Abwaan Xasan Dhuxul Laab Saalax, ayaa tilmaamay qiimaha ay leedahay isku dubnaanta fanaaniinta iyo kaalinta ay ka qaadato horumarinta fankooda.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay oo sharaf, xurmo iyo xus iyo xusuusiyo ah una ah kooxda Xidigaha Geeska iyo taageerayaashooda inaan hoygii murtida iyo fanka ku soo dhoweyno saaxiibkay Axmed Biif. In fanaan la soo dhoweeyaa waxay ku xidhan tahay fankiisa, waxay ku xidhan tahay shakhsiyaddiisa, waxay ku xidhan tahay dadnimadiisa. Axmed Biif in badan oo xidigaha ka mid oo isaga halkiisa ugu tegey si gobonimo leh oo sharaf leh ayuu u soo dhoweeyey isagiiyo maxay ahayday inta Imaaraadka ku suganba. Taa aad baan uga mahadnaqayaa. Waxaan kula Hargeysa lagama xiga, Hargeysa waa Hargeysa, waa Hargeysadaadii. Waanu jecel lahay hawl kasta inaanu dib u dhigno oo aanu showga aad ku qabanayso Crown Hotel ee magaalada Hargeysa dhammaan xidiguhu ay kaala qayb galaan, laakiin habeennimada xidigihii halkana laga wada helayaa, inta Jabuuti joogta, inta Jigjiga joogta, inta Nairobi joogta way imanayaan. Baryahan dambena waxaad moodaa inay dadkii siyaasad ahaan aad fanaaniinta u kala saaraan. Annagaa iska kii xigna, idinkaana na xiga, idinkaan idinku xurmaysannahay. Si aad noogu xidhan tihiin ayaan idinka mahadnaqanaa shacabka meel kastoo ay joogaan.
Maxamed Axmed Bakaal iyo Cabdiraxmaan Xaaji oo ka mid ah madaxda fanaaniinta kooxda Xidigaha Geeska ayaa ka hadlay sida ay ugu faraxsan yihiin inay dalka Jamhuuriyadda Somaliland ku soo dhoweeyaan Axmed Biif oo dalka soo gaadhay.
Waxaan leeyahay Axmed Biif, horta soo dhawow. Kooxda waa walaalaha, waa fanaaniintaadii. Marlabaadka horta hadalka odayga kooxda, abwaanka kooxda ayaa dhameeyey. Fanaaniinta waa walaalo. Taageerayaashana waxaan u sheegayaa in habeenka iidda Axmed Biif iyo showgiisa iyo Xidigaha Geeska aad nagala socon doontaan habeenka iidda. Farxad wanaagsan.
Axmed Biif waxuu ka mid yahay fanaaniinta dhaqanka wanaagsan, fanaaniinta taageerayaasha badan, fanaaniinta xiriirka wanaagsan la leh ee dhow kooxda Xidigaha Geeska. Waxaanu inoogu yimi magaaladii Hargeysa oo saakaan kusoo dhaweynay.
Hobol Axmed Biif ayaa ka mahadnaqay sida bulshada fanka ee Somaliland ugu qaabishay islamarkaana ay ugu soo dhoweysay caasimadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa.
Dhammaan meel kastoo aad joogtaanba, taageerayaasheeda, aniga iyo Xidigaha Geeska, waxaan idiin sheegayaa maantay runtii dareenkaygu inuu aad iyo aad iyo aad u kacsan yahay. Dareenkaas oo runtii ka dhashay markii gegada dayuuradaha ee magaalada Hargeysa, Cigaal International, dadweyne aada u fara badan iyo weliba Xidigihii Geeska igu soo dhoweeyeen. Walaalahay, waan ka filayay sidaas iyo si kasii wanaagsan inay ii samaynayaan. Marka dee dareenkayga waxaan idiin sheegayaa, laa shukr cala alwaajib weeye. Qofka bini aadamka oo fanaankaa waxaa la rabaa meel kastuu joogaba inuu walaalkiis saa u soo dhoweeyo. Mar walbana waxaan u sheegayaa taageerayaasheenna, fanku waa walaalo.
Wararka kale aynu idinka hayno gobolada iyo degmooyinka Somalilandna waxaa ka mid ah:
Mudane Saleebaan Cabdi Xuseen, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Buuhoodle, ayaa dhagax dhigay mashruuca dhismaha garoonka kubadda cagta ee magaalada Buuhoodle ee Xabado Stadium. Munaasabad kooban oo lagu qabtay xafladda dhagaxdhigga waxaa ka hadlay qaar ka tirsan bahda ciyaaraha ee gobolkaas.
Xisbiga Kulmiye Saleebaan, waxaan leenahay kulley runtii garoonka waad aragtaan, indhihiinaad qabtaan. Muddo 20 sannadood garoonku saas uu qaawanaa. Cid walba oo garoonka wax u qabanaysa iyo cid walba oo reer Buuhooda xil baa ka saaran, waana bilicda gobolka. Waxaa muhiim ah inaynu xil iska saarno garoonka dhisitaankiisa. Runtii waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa waxqabadka uu Saleebaan inagu deeqay garoonka, haddaynu nahay dhallinyaradii gobolka.
Cid kastoo garoonkan gacan ka geysanaysa ama cid kastoo garoonkan maxaa ka soo baxday, dadka jaaliyadda, maxaa dhalinyarada ee maqan, cid walba raadhe, cid ama Somaliland ha ahaado kasta oo garoonka Buuhoodle dan kale, waxaan u sheegaynaa inaan maanta dhismihiisii bilownay.
Munaasabadaasi waxaa kaloo ka hadlay isuduwaha wasaaradda ciyaaraha, dhallinyarada iyo dalxiis, Mudane Cabdimaalik Cabdi Xiis.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, naxmaduhu wanusalli calaa rasuulihi alkariim. Halkan waxaanu ku soo dhoweynaynaa oo waxqabadkiisa aanu ku soo dhoweynaynaa guddoomiyaha xisbiga. Waxqabad badan buu noo qabtay ilaa iyo qarankayagii ilaa hadda intaa waxbuu noo qabanayey. Haddana wuxuu noo garoonka oo aanu hawshiisa ku jirnay hindisnayna annagoo dhallinyara inaanu dhisno waxna u qabanno buu wuxuuna soo gaadhsiiyey 20 xaboo sibidha. Waxqabad fara badan oo kalena waanu ka sugaynaa guddoomiyahayaga. Mar kastana waanu wadanaa, mar kastana waanu hortaagannahay, waananu taageersannahay, waananu wadanaa. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat.
Ugu dambayntiina guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Buuhoodle, Mudane Saleebaan Cabdi Xuseen Dhegaweyne, ayaa waxa uu diray fariin ku saabsan sida ay dhallinyaradu iskood wax u qabsan karaan iyo ballanqaadka xisbiga Kulmiye ku aadan kobcinta dhallinyarada.
Inaan horta dhallinyarada sboortiga gobolka Buuhoodle aan maanta halkan ugu imid, iyagoo ila yimid waxa runtii garoonku u baahan yahay. Dhallinyaraduna in wax la tiro oo wax loo qabtaa muhiima. Annagoo ka xisbi aan xisbiga Kulmiye, horta gudoomiyaha iyo xisbiga Kulmiye waa dhallinyarada taageeradooda, dhiirigelintooda. Xisbigu siyaasaddiisa waa nooca, waa xisbi dhallinyaro, xisbi waxqabad, ma aha xisbi wax kale iyo arrimo kale ay tahay yoolkiisu. Waxaanu ka rabnaa inay isku xidhnaadaan, garoonkooduna u noqdo garoon greena, insha Allahu tacaala. Saasaanu ballan qaadana anagoo Kulmiye, afka Kulmiye ku hadlaya, afka xisbiga iyo afka guddoomiyaha xisbiga Muuse Biixi.
Dhammaantood waxay taageersan yihiin horumarka gobolkan.
Halka warka aad kala socotaan waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, stuudiyihiisa magaalada Stockholm. Haatana daawadayaal, kusoo dhawaada qeybo kamid ah wararkii dibadda. Madaxda ururka Midowga Yurub oo shir madaxeed ku yeeshay magaalada Bruxelles ee wadanka Belgium ayaa ugu baaqay dalka Boqortooyada Ingiriisku inuu sida ugu dhaqsaha badan uu uga laalaabto, islamarkaana uu uga baxo ururka Midowga Yurub. Madaxda reer Yurub ayaa ku sheegay tallaabadan adag ee ay ka qaateen wadanka Ingiriiska in aanay jirin ama aanay dhicin dalal fara badan oo markaa ku dayda wadanka Boqortooyada Ingiriiska, islamarkaana si sahla uga baxa ururka Midowga Yurub, islamarkaana ay noqoto in ay howluhu si caadiya marka ay kusoo noqdaan. Wasiirka ganacsiga wadanka Jarmalka ayaa sheegay in aanay haba yaraatee aanay sugaynin in wadanka Britain uu ka baxo ururka Midowga Yurub ilaa iyo dabayaaqada sanadkan, iyaga oo sheegay sida ugu dhaqsaha badan haatan in loo active garaynayo amaba loo dadejinayo qodobka 50aad ee xeerka ururka Midowga Yurub marka ay dalalku ay ka baxaan. Tallaabadan ay ururka Midowga Yurub ay qaateen ayaa waxa ay dharbaaxa adag ay ku tahay xoogaga markaa ka baxay ururka Midowga Yurub ama u ololeeyey in ay ka baxaan ururka Midowga Yurub, iyagoo haatan fursad kale aan u hayn dalka Britain. Gebi ahaan dhaqaalaha adduunka oo dhan ayay saameyn weyn ku yeelatay in ururka Midowga Yurub iyo wadanka Britain ay kala baxaan, taasoo lacagta poundku ay maraysa meeshii ugu hooseysay muddo 30 sanadooda. Dadka siyaasadda dhaqaalaha ka faalooda ayaa sheegay in ay muddo dheer ay ku qaadan doonto wadanka Britain in uu kasoo kabto dhaqaale xumada soo wajahday kadib markii ay ka baxeen ururka Midowga Yurub. Wararka kale caalamkana, daawadayaal, waxaa kamid a wasaaradda gaashaandhigga wadanka Mareykan, Pentagonka, ayaa warbixin ay soo saartay ku sheegtay in ka badan 150 kamida ciidamada Daacish in lagu dilay dagaaladii ugu dambeeyay ee ka dhacay magaalada Falluuja. 2 bilood dagaalo aada u xoog badan oo ka socday magaalada Falluuja ayaa haatan waxaa ku guuleystay ciidamada Ciraaqiyiintu in ay ka safeeyaan, islamarkaana ay qabsadaan gebi ahaan magaalada Falluuja. Dhinaca kalena khasaare aada u xoog badan ayaa labada dhinacba soo gaadhay, iyadoo la sheegay dadka ku dhintay in lagu qiyaasay ilaa 750 ruux oo Ciraaqiyiin ah oo ku dhintay dagaalkii ka dhacay magaalada Falluuja. Halkaa daawadayaal waxaa inoogu dhammaaday war wixii dalka iyo dibaddaba aanu idinka haynay oo idinka imanaya telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, stuudiyihiisa magaalada Stockholm. Waa anigu Cabdikariin Muuse Cabdi Dalmar iyo dhammaan saxafiyiinta telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee igala qayb qaadatay wararkan. Waxaananu daawadayaal idinkaga tegaynaa inta aynu aragti noocan oo kale ah wada ku kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.